Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa magaalada Buuhoodle waxa ay si rasmiya uga bilowday imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe, iyadoo furitaankii imtixaanaadkaasina uu furay guddoomiyaha degmada Buuhoodle ee uu dhowaantan soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkan waxaa magaalada Buuhoodle mar kale inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolka Nacayn, gaar ahaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba, waxay ka bilowday imtixaankii sanadlaha ah ee sanada 2014-ka ilaa 2015-ka teereebka koowaad. Imtixaankan furitaankiisii waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha cusub ee degmada Buuhoodle oo dhowaan madaxweynaha Puntland usoo magacaabay deegaanka Buuhoodle, Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal, gudoomiyaha waxbarashada Cabdikariim Maxamed Cilmi Cabdiweyne, maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoodle Kayse Maxamed Xaaji Cali iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Ugu horeynkaas waxaa ka hadlay Kayse Maxamed Xaaji Cali, maamulaha dugsiga sare Samatar Baxnaan Buuhoodle, oo ka warbixiyay imtixaanaadkan maanta ka bilaabay dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn.
Aynala jooga maayarkii degmada Buuhoodle, maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhani waxay markhaati ka yihiin inaynu imtixaankii maantu ay bishu tahay 13 dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoodle looga fadhiistay. Waxaan idinku gubaabinayaa ama idinkula talinayaa in qof waliba kalsoonidiisa iyo dadnimadiisa imtixaankaa kaga shaqaysto. Nidaamkii hore ee walqaska ahaa waa laga guuray. Arday waliba waxa uu yahay in ay soo baxdaa la doonayaa oo uu ogaado oo hadhowna uu boorka ka arko natiijada imtixaankiisu nooca ay tahay iyo waxa uu keensaday.
Waana shukri cala waajib, waajibkiina aad gudateen. Waxa keliya aan ka hadlayaa ardayda aan u sheegayaa saaka, imtixaankan waa imtixaankii teermka koowaad ee 2014-ka oo soo bilaabmay bishii sideedaad ee sanadkan, sanad dugsiyeedkan soo bilowday, oo teermkiisuna qaybtiisuna 4 bilood ay dhammaatay, kuna qeexan wareegto sharciga oo ka soo baxday xafiiska kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Wareegtadaas waxay qeexaysaa dhammaan inta xafiis ay ka kooban tahay. Awalan waxay ku socotaa maamul xafiiska bay taallaa, dhammaanna way haystaan maamulayaasha dugsiyada sare. Awalan waxay
Ka maamul ahaan inaanu ogaano heerka degmadu ay maraysa waxbarashadeedu, annagoo la soo kulannay wasiirkii waxbarashada, agaasimihii waxbarashada, soona aragnay. Marka waxaan igula dardaarmayaa inaad imtixaankiina oo imtixaankii koowaad teeramkii koowaad 2014-ka aad si qiimo badan u gashaan. Anigu sidaan moodayey ardayda gobolka Cayn waxaan u aqaanaa ragga ugu caqliga badan oo IQ-ga badan inay ka mid yihiin. Ardayda form four-ka ka gudubtay, haddii aan sanadadii hore deeq la siin jirin, sanadkan waa la siinayaa siduu noo sheegay wasiirku, waana loo waa la siinayaa. Barashar badan baana fuulay arrintaas in loo qaybiyo gobollada deeqaha waxbarasho si siman. Marka aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa in la helo deeqa waxbarasho idinkuna, laakiinse waxaan igala rabaa inaad dadaalkeedii la timaadaan.
Ugu dambeyntii imtixaankan ayaa saaka waxa uu si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba dugsiyada waxbarashada ku yaala gobolka Nacayn, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne ardayda u rajeeyey guul iyo in imtixaankan si nabada ugu dhammaado. Waa Cali Cusmaan Isfacaali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.